Run ahaantii aad bay muhiim u tahay shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda ee hormoodka kaga yahay wasiirka iyo agaasimaha guud, oo runtii lagu falanqaynayo gobollada bariga. Run ahaantii gobollada barigu waa gobollo duruufo gaara qaba oo runtii ka fog caasimaddii iyo caasimad ku-xigeenkiiba. Duruufaha gobollada galbeedka yaalla iyo duruufaha bariga yaallaana aad bay u kala duwan yihiin, oo waxaa laga yaabaa weli duruufaha bariga joog yaallaa inaanay gaadhin horumarka ka socda gobollada galbeedka. Marka runtii waxaanu jecelnahay in runtii wasaaradaha runtii ay ka mid yihiin cadaaladoo kale iyo wasaaradaha kaleba inay runtii maamul daadejin iyo fidin adeega bulshooyinka loo haya la gaadhsiiyo muhiim bay u tahay. Haddaan u soo gundadego, anoo soo koobaya hadalkayga, kolley cadaaladdu, wasaaradda cadaaladdu waxay dee runtii mas'uul ka tahay waxyaalo fara badan oo waxaa soo dhex gelaya maxkamadihii, xeeraalintii baa soo gelaysa, jeelashii baa soo gelaya, boliiskii baa soo gelaya, maamulkii baa soo gelaya, waxyaalo badan, nootaayinkii baa soo gelaya. Waxay kulminaysaa adeeg fara badan oo runtii bulshadeennu dee ku dhex wareegaya. Run ahaantii annagu gobol ahaan oo gobol aad u ballaadhan oo runtii duruufahaasi ay ku xiran yihiin, haddaan ka warramo xagga waxyaalahaanu tabayno, maalan ka soo qaad xagga xeeraalintoo kale, annagu ma lihin asasan, ma lihin ama dee xeeraalin ku-xigeen ma lihin, oo xeeraalyuhu markuu ama fasax qaato waa bani aadan, ama marka uu dee xanuunsado ile waa qof bani aadanahe, ciddiisii ma garanaysaa dee booskaa suu bixin lahayd runtii ma hayno, lama hayo. Taana dee waxaan doonayaa inaa wasaaradda cadaaladdu ay bal arrinkaa marka shirka la gelayso dee kolley bahdaa dee xeeraalinta iyo dee maxkamadahaba inay hoosta ka xariiqaan. Waxaan kaloo doonaynaa iyadana in baadhayaasha runtii boliiska ee jooga gobollada bariga, waxaa laga yaabaa qof muddo badan dee joogay oo aan aqoon badan dee lahayn, waqti waa isbedelaya, dhallinyaro badan oo firfircoon baa soo baxday, waxaa la helaya aqoon-yahanaa la helayaa, in la update gareeyaanu jecel nahayoo dee dadkii aqoonta lahaa laftigooda laga faa'iidaysto, la keena iyagana dee si sare loo qaado. Dembiyada dhacayaana mar walba way isbedelayaan, oo dee tuugga laftigiisu wuxuu la shaqaynayaa iyo ninka dembiga gelaya wacyiga jooga iyo dee iyo waayuhu la shaqaynaya, oo waxyaalo badanoo dee aanay raggii hore baari jirin ayaa soo baxaya, oo ay ka mid yihiin dee ay keenayaan oo kale, maalan ka soo qaad dee social media oo kale dee oo dhibtiisa isagana leh. Marka taana inaynu la jaan qaadno ayaynu jecel nahay oo aynu taana ku darsanno xisaabta. Waxaan kaloo doonaya annaga noo gaara kolley isagoo jooga guddoomiyihii maxkamadda gobolka Saraar, waxaa naga maqan annaga oo runtii adeeggii rafcaanka marka la qaato waxay noo jirtaa 125 kilomitir oo Laascaanood baa laga doonaa kowdha dee rafcaanka loo qaataa. Taasina waxa weye waxay caqabad ku tahay dee dadkii gobolka iyo dadkii magaranaysa dee bulshadii degenayd dee gobolka Saraar bay iyadana dhib ku tahay. Taana waxaanu jecelnahay in iyadana si gaara runtii loo dee ma garanaysaa dee loo eego oo loo sameeyo maxkamad rafcaan baanu dee jecelnahay. Kolley waxaa iyagana jira kiisaska ugu badan annaga bariga, xagga bariga, kolley Sool iyo Sanaagba oo nala wadaagaane, mushkiladaha ugu badan waxa weeye waa dilka iyo kufsiga weeyaan. Labadaasaa kolley sensitive ah. Labadaasina waxay u baahan yihiin marka dee la qaadayo qareennada runtii iyaguna dee ka qayb qaadanaya hawshaas dee magaranaysa dadka dhibanaha ama dadka magaranaysa dee dhibta loo geystay, labadaba in qareenno gaara dee wasaaradda cadaaladda iyada hoos timaadaaye in loo sameeyo dee la helo. Dad badan oo waxba iska bixin karin baa jira.